Muwaadin walba oo Soomaaliyeed waxa uu ogsoon yahay in dalkeennu u baahan yahay dowlad dhexe oo hanata difaaca dalkeeda iyo shacabkeeda, kuna shaqaysa hab waafaqsan nidaamka caalamiga ah. Haddaba, 18 sano oo ay jirtay dowladnimada Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburka, maxaa inaga hortaagan mar kale in dalkeennu yeesho dowladnimo buuxda?
Dad maaha waxa is haya, waa laba feker. Feker raba danaysi, qabyaalad, shisheeye, musuq maasuq, feker kaas. Fekerka kalena wuxuu yahay waddaniyad, qab Soomaaliyeed, dowlad wanaag, cadaalad, qabyaalad in laga fogaado, dadka Soomaaliyeed la walaaleeyo. Oo dadka naga dambeeya aan uga tagno system wanaagsan oo ay naga dhaxlaan.
Waxaa jirta laba caqabadood oo sal u ah duruufaha ku xayndaaban in Soomaaliya ay hesho dowladnimo dhab ah. Tan koowaad ayaa ah dowlado shisheeye iyo shakhsiyaad ajnabi ah oo kaalin ku yeeshay aayo ka talinta Soomaaliya, kuwaas oo aan daacad ka ahayn dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Tan labaad waa danley Soomaaliyeed oo miisaan ku yeeshay dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo dantii guud ka hormariyey dantooda gaarka ah, dowladdii ay ka waayaanna ka shaqaynaya sidii loo majaxaabin lahaa iyaga oo kaashanaya cid kasta. Waana taas sababta isku dan ka dhigtay danleyda Soomaaliyeed iyo shisheeyaha.
Dan guud ma laha, dan caama ma laha, dan laga shaqayn maayo, carruur Soomaali mustaqbalka la fiirin maayo, kuwa uu matalo ama kuwa xilka u hayo ma fiirinayo. Waxaa u cad siduu wax ku heli lahaa. Markaasi haddii aad diiddo oo waxa uu wado aad ka hor timaaddo, wuxuu rabaa qabiilkii inuu noqdo, uu yidhaahdo meeshaan waa ku qadnay, ha la ogaado. Ma dhahayo anaa qaday, ma dhahayo ee waxaa laysiiye ma dhahayo. Wuxuu leeyahay beesha dhan waa qatanta. Haddii isaga wax helana beesha dhan waa dheragsanta. Waxaa soo haray mid more sophisticated ka ah oo ka yara ilbaxsan. Kaasi wuxuu rabaa dowlado shisheeye inuu dabada la galo. Wuxuu hadalkaaga bilaabayaa dowlad heblaaya ay wadata.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu tuhmayey Soomaalinimo, daacadnimo iyo ka go'naanshaha inuu keeno isbeddel muuqda ayaa 2 sano ka hor loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Nasiib darro, caqabadihii aynu soo sheegnay ayaa hareeyey dowladda uu hogaaminayo. Waxaa kala tegey isaga iyo danleydii Soomaaliyeed markii ay ka waayeen dantooda gaarka ah. Waxaa quustay waddamadii shisheeye markii ay u muuqan weyday jileec iyo u habacsanaan bahdilnimo ku ah qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo xogogaal u ahaa xaaladda dalka waxa uu go'aansaday in isbeddel lagu sameeyo wacyiga lagu jiro si looga takhaluso danleyda Soomaaliyeed loona helo dareen Soomaalinimo oo sabab u noqda sidii loo heli lahaa muwaadin leh cudud macno leh oo aaminsan qaran Soomaaliyeed iyo dowlad madax bannaan oo u adeegaysa danaha shacabka Soomaaliyeed.
Marka waa inay timaaddo balansigii, marka inaan helno dadkii fiicnaa inay systemka soo galaan si ay u balance gareeyaan dadkii muddada dheer systemka ku jiray oo sida khaldan u fakaraya. Dadka sida khaldan u fakaraya iyaga naftooda inaan u sheegno, aan nidhaahno ka toobad keena, wixii hore way xumaayeen. 18 sanaan waxaan ku jirnay dowlad kumeel gaaray, dowlad rasmi ah, ilaa hadda waa istaagi la'na. Maxaa yeelay wixii aad ka shaqaynayseen ma shaqaynin. Saas darteed waa inaan jidkii beddelno. Jidkaas jid xun buu ahaa, waa ku istaagi weynay, sharafkeenni iyo karaamadeenni waa ku soo noqon waayey, dhaqaalaheennii iyo ciidamadeennii iyo shaqaalihii dowladda macnaha meeshii laga rabay waa joogi waayey. Marka hadda walaalow intaasaan ku daba soconnay, bal markaana sii oo meel fadhiiso oo indhahaaga wax ka arag, indhahaaga wax ka fiirso, oo intaas waa lagu daba socday, bal markaan daba soco dadka adiga.
Mar kasta oo isbeddel bulsho lagu samaynayo waxa ay leedahay culayskeeda. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo dhibaatooyin badan ayay la kulantay, kuwaas oo uga imaanayay gudaha iyo dibadda dalka. Fursad waa loo diiday oo waxaa lagu mashquuliyey mooshin iyo mucaaradnimo aan waddaniyad ku dhisnayn, laakiin rajada madaxweynuhu qabo ayaa ah mid mar kasta sheegaysa in la guulaysanayo.
Duruuftaana haysa waa temporary, waa wakhti kooban weyn. Ma aha dhibka Ilaahay uma abuurin wax Abadan ah maaha, wax joogto ah maaha, waa wakti kooban, waana ka baxaynaa. Waxaa loo baahan yahay laakiin adadeeg iyo isku tashi iyo in la isgarab istaago, iyo waxaa la rabaa Ilaahay in la tawakasho oo Ilaahay loo noqdo.
Waxaa lagama maarmaan ah in bulshada Soomaaliyeed ay garowsato inay mas-uul ka tahay aayaheeda, kadibna ka shaqayso guulka gaaridda dhismo qaran oo horseed u noqda midnimo iyo dowladnimo la jaanqaada adduunka.
Awooddeennu waa idinka, idinka way awooddeennu, waa shacabka Soomaaliyed awooddeennu. Waa dhab, diyaarado ma lihin, maraakiibna ma lihin, laakiin wixii maraakiibta samayn lahaa waa idinka, idinkaan idin haysanaa annaga. Idinkaa ka xoog badan hub kasta qof kastoo haysta, awood kasta qofkii sheegta. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa hadday wada socdaan, cid soo dhex geli karta ma laha.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.